Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aada adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa sidaan u caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa showgii qarniga ee ka dhacay Minneapolis, ee uu weliba ka dhigay fanaanka da-da yar, 25 jirka adduunka gilgilay, ma fahantay, xataa Ameerikaanka ka yaaban yihiin, ee Sharma Boy. Intaana muuqaalada aanan u gudagelin aan si khaasa idinku hayo, waxaan in yar ereyada dul istaagayaa heestan dhoweyd oo usoo fasaxay ee America. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta inaad channelka saarto. Haddaad team Sharma tahay, like-ta iyo subscribe-ta channelka saar, insha Allah na dhiirigeli. Waaye balaan heestiisa in yar ereyada, laba erey weeye waxaan ujeedaaye. Marka dambe muuqaalan soo gudbina, insha Allah.
Maanta kor baan u kacay, kumaya celiya.
Maanta kor baan u kacay, kumaa celiya. Maanta Sharma Boy Africa kasoo bilaabay, Muqdisho ka bilaabay, wuxuu kasoo bilaabay Lindhanaan. Maanta wuu ku xagsiiyey heesihiisii kale, channel uu furtay, one year 800,000 subscribe ku gaadhay. Intaasoo show buu qabsaday, ayagoo fanaaniintii 20-ka sano fanka ku jiray taagtaagan weli meelahan ayuu America ka degay. Ereyada inuu yidhaahdo "Maanta kor baan u kacay, kumay celiya", waa maalintoodi baan aaminsanay.
Kalsooni baa igu jidhaano keliya.
Kalsooni baana igu jirta anigoo keliya. Macnaha waxaan aaminsanay inaan ahay qof keligii wax qabsan kara nolosha. Macnaheedu maaha ereyga haddii aan in yar sii dul istaagoona dhalinyarta usii bayaamiyo ereygaasoo kale, shaksi ahaantiisu isagu iska wada, laakiin haddii ereygaa la ballaariyo, noloshu maaha fanka. War haddaad kuuli tahay, wastaad waa noqon kartaa, injineer waa noqon kartaa. War haddaad dukaan la tahay, ganacsada waa noqon kartaa, bakhaaro waa furan kartaa, adduunka waa gelgeli kartaa, businessman weyn laga adduunka laga ciseeyo waa noqon kartaa. War haddaad tahay qof sharci yaqaana, siyaasi waa noqon kartaa, xildhibaan waa noqon kartaa, wasiir waa noqon kartaa, madaxweyne waa noqon kartaa. Waxaad markaas gacanta ku hayso ka muuqo oo wakti geli.
Kuwa rabay sii dhiriya, na kama daalo dantan waqti geliya.
Kuwa markaa jabka iyo ila soo doonta aniga sheeka jileec ah way iga yaabaan buu yidhi ninkan, ma fahanti? Dantayda keliya tana waqti geliya. Waxyaalaha guusha lagu gaadho, albaabada guusha weeye inaad shayga targetkaaga aada danayso. Ha noqon dameer yar dee, yaa fiiro iska maayacan maayacan, waxa nolosha dhaba kaa noqoto. Waayo showgiisa hadda u teginaa. Intaas waxa iska ahayd iska elevation. Dad lagu qiyaasay 2000 oo qof ayaa kasoo qayb galay. Kamarda marka ay showgu yaryahay xag dambe lagama qabto. Hadda waad arkaysaa ilaa alaqda la gaxeeyey ilaa qofka u dambeeya. Waxyaalaha mucjisada noqday waxaa ka mid ah showga fanaan kuma wehelini, keligii ayaa sawirkiisa soo dhigtay, keligii ayaa kasoo qayb galay, keligii ayaa kala kiciyey, keligii ayaa masraxa gidiga maalintii taagnaa, keligii ayaa bulshadii maaweeliyey, keligii baa lacagtii qaato halkaa ka baxay. Haddaad adduunka maqasho qofkaasi waa libaax, haddaad maqasho waa ilmahan yaroo kale. Kii waxa ogay.
Adiga Kaynaan baa heestan la qaadaya shakhsi ahaan, laakiin showga isagoo Maraykan jooga in kalama soo qayb gelin. Se aan maqlay Sharma Boy qolada waday ma ogola inay fanaaniin kale collaboration la sameeyaan, siib ahaan inta ay howlahooda gaarka ah ku jiraan. Muuqaalaan soo dhiga, waa daawan doontaa. Farxiyo Kabayare ayaa ka sheekeynaysa xataa sida showga Suldaan Seeraar iyo Sharma Boy loo kala nidaamiyey ayadaa ka sheekeynaysa. Xataa war waxaa lagu leeyahay, waxaa laga baryayaa imika dadkan soo kaxeeyey, shirkadan soo kaxaysay, Sharma Boy kaxaysay, waxa lagu waa ninkan show madax bannaan oo isagu leeyahay ha qabsadee oo Soomaali u timaado, fanaaniin Soomaaliyeed meesha ka boodboodaan, masrax hana saare, inaa ninkan uu sii yardaaya daqiiqado dhakab. Sidoo kale horta eeg, wixii qoran waa qoraal, wixii sir ihna waa sir, wixii kalena waa wixii kale, ma fahanteen? Sharma Boy asaga waxay u qorshihiisa nololeed waa halkeeda, laakiin shirkadani waxay ku tala jirtaa Sharma Boy inay dib Africa ugu soo celiso oo ay Soomaaliyadiisa soo celiso markuu arrimaha khaasatan uu u dhameeyo Sharma Boy. Laakiin waxaa qalbigiisa ku jira Ilaahay ayaa og. Adiga asxaabta qiimaha badan, muuqaalkaas inaad aragtin ayaan rajeynayaa. Soo kale inaad dhamaysataan showgaas intiisi badan ayaan rajeynayaa. Dabcan muuqaalkan dee dabcan waa la isku soo meelo kalena waa ku daawan doontaan insha Allah, siiba ahaan iyagoo soo faahfaahsan. Maanta barnaamijkana waxaan kusoo qaadanayay Sharma Boy iyo wacdarahu adduunka ka dhigay iyo kalsoonida ninka ragga ah ee oo aan qaab gaar u yar falanqeeyey. Weligaa noloshaada isku kalsoonow, ha ku kalsoonaan nafaha dadka kale. Ilaahay waxa uu indho gaara iyo madaxa gaara iyo san weyn oo gaara, ilka, gacmo, dhigo dhaadheer waxaan kuu siiyey Ilaahay maskax inaad kheyrka kaga maaranto. Ilaahay wuxuu laba gacmood kuu siiyey inaad kheyrka oran waxay soo qabo, ma garatay? Markaas weligaa ku kalsoonow noloshaada, waxaad ka gaari doontaa heer saa Sharma Boy oo kale. Maanta Muqdisho ka bilaabay, waa tusaale nool ninkani, waa tusaale nool. Muqdisho maanta raganimadiisa ka gaxaysay, Maraykanka haysay, isagoo weliba fankiisa iyo tacabka uu galay baa gaxeeyey. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kulle asaga Sharma Boy, aniga waa idin sheegay shirkaddu waxay qorshaysantay, laakiin Sharma Boy waxa u qorshaysan Ilaahay baa og iyo asaga qalbigiisa, isagu Ilaahay isugu bas og. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe-ka inaad noocaa doonaysid aad ku saarto, welsiibahaan haddaad jeceshayno channelkaygani hore soo socdo insha Allah.